Daawadayaal, markaan ciyaaryahanka ugu da'da weyn haatan kooxda kubadda cagta Real Madrid qof kale ma ahan, waa Luka Modric. Aan u laabano markaan caruurnimadiisa. Luka Modric caruurnimadiisa aad iyo aad ayuu ugu soo dhibtooday. Da'diisa 5 sano markay ahayd waxaa qarxay dagaalkii xornimada ee dalka Croatia. Waxa uu ku noolaa Luka Modric aag dagaal. Dagaalkaas wuxuu ku waayay awowgiis. Qoyskiisa waxaa lagu qasbay inay u cararaan magaalada Sadar. Halkaas waxaa ku noolaa qaxooti fara badan oo kasoo cararay dagaalka. Luka yaraantiisa wuxuu aad iyo aad u jeclaa ciyaarista kubadda cagta. Xeryaha dhexdooda ayuu wuxuu ku dheeli jiray warqado loo ekeysiiyey banooni. Dagaalkii markuu dhammaaday kadib wuxuu bilaabay ciyaarista kubadda cagta, weliba naadiga uu aadka u jeclaa ee Hajat FC. Balse kooxdii waa soo diiday maadaama uu aad iyo aad u da'yar yahay, miisaan ahaanna uu aad u yaryahay. Laakiin had iyo jeer waxaa dhiirigelin jiray aabihiis, kuna dhihi jiray: "Wiilkaygiiyow, maalin maalmaha ka mid a garoon waad geli doontaa ee is adkay." Balse aabihiis ma uusan awoodin inuu geeyo iskuullada kubadda cagta. Luka Modric ugu dambeyn qaab ciyaareedkiisa ayuu wax ka bedelay, waxa uuna soo jiitay kooxo badan oo ajaanib ah. Kooxihii uu indhahooda soo jiitay waxaa ka mid ahayd Tottenham. Waqti dheer kuma qaadan inay la soo saxiixdaan Luka Modric, balse indhaindhayaal ayaa waxay sheegeen Luka Modric in horyaalka Ingiriiska la keeno inuusan kusoo bixin qaab ciyaareedkiisa. Ugu dambeyn muddo kadib kooxda kubadda cagta Real Madrid ayuu wuxuu ka helay dalab weyn. Ku biiristiisii Real Madrid kadib jariidado badan ayaa daabacay saxiixii ugu xumaa ee sanadkaas inuu yahay Luka Modric. Balse taas saameyn ku yeelan Luka Modric, wuxuuna sii watay kubaddiisa inuu ciyaaro, wuxuu uu sameyn karana sameeyo. Majalada Marca Luka Modric waxay u dooratay sanadkii 2012-ka inuu yahay saxiixa ugu xumaa ama ciyaaryahanka ugu xumaa ee sanadkaas. Balse 10 sano kadib Luka Modric ayaa helay abaalmarinta Marca ee bixiso ee lagu magacaabo Marca La Renda ee la siiyo ciyaartooyda ugu fiican. Haatan Luka Modric waa ciyaaryahanka ugu da'da weyn kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sida aan wada ognahay, Luka Modric kooxda kubadda cagta Real Madrid wuxuu kula guuleystay abaalmarino badan, koobab badan, bilado badan oo ugu weynaa biladii dahabiga ahayd ee Ballon d'Or.